Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhadhawaada. Shukri maanta maxay idiin sidaa? Shukri maanta waxay sidaa hilib geelkaasay karinaysaa. Waxaan rabaa inaan idinka dhiso hilibka inuu qofka siduu doono uu u sameysan karo, oo usan dhihin maanta hilib sameys ma garanayo. Hilib geelka ha ugu badnaado, hilib ari ha ahaado. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada. Hilibkaas ayaan sameyneynaa. Haddaa birtaan haysato waa ku sameysan kartaa, haddaa birta oo pressure cookerka haysatana waad ku sameysan kartaa. Waxa markii ay leeyihiin goomahan markii ay leeyihiin, waa idin tusaya, waa laga saari karaa. Mid spare wataa oo la gelinaya hadduu midkan kaa dhumo inta la dhaqaayo. Marka anyway, goomahan hadduu leeyahay, waa goomahaas hadduu leeyahay, waxa neefta ayaa ku dhegeyso oo neefta ayuu ceshanaya. Marka neefta waxa markay ceshtaan wuxuu noqonayaa in uu huurayo waxaas markaas aad sameyneyso. Then marka pressure cookerka digsiga ah waxaa ku jiro goomahan oo kaleeto, waa idin tusay. Waxa huurinayo, waxa oo bisleynayo waa goomahan. Haddiise waxa digsigana uu lahayn goomahan, birtaan aysan lahayn goomahan, hilibka waqti ayuu qaadanayaa. Marka birta iyo pressure cookerkan isku mid ma aha. Birta waqti ayay qaadanaya naftirkeeda, laakiin digsiga ayaa ka fudud. Marka insha Allah, marka hilibkaas ayaan rabnaa inaan sameysano. Hilibkan waxaa usoo jaray sidaas dheerdheerka ee ah hadda ujeedaan, waa ujeedaan ayaan usoo jarjartay. Okay, waxaan isticmaalaynaa saliidaanaan ku karsanaynaa. Saliidan waxaa ujeediin waa organic waaye, 100 gram coconut cooking oil waaye. Cooking oil micnaha cooking oil waxa waaye wax ku karso waaye, cuntadaa lagu karsan karaa, salarka ku darsan kartaa, wax walbaa ku sameysan kartaa. Anyway, waxaa loogu talagalay in cuntooyinka lagu karsado. Okay, haba lagu karsadee, maxay soo kordhinayay markii oo cuntada lagu kariyo? Maxay soo saa-idinaysaa ama inoo soo kordhinaysaa haddaan cuntada ku karsano? Waa ujeedin sidaasay u eg tahay. Okay, saliidan waxay u fiican tahay horta marka ugu horeyso cholesterolka, subaga ayay u fiican tahay dadka cholesterolka qabo. Then waxay sameyneysaa miisaanka ayay dejineysaa. Dadka iscaateynaya ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan, dadka caafimaadkooda ka fikirayana inay isticmaalaan ayaa loogu talagalay, ama dadka wadna xanuunka qabo inay isticmaalaan ayaa loogu talagalay. Waa healthy, waa organic waaye, 100 gram, 100%. Okay, marka saliidda, marka saliid qumbasi ay cuntada ugu karsana ay wareerka ka taagan yahay. Aniba waxaan u maleyn jiray coconutka oo cookingka in ay sida saliidda caadiga ay uga soo cartameyso. Marka maba soo cartameysaba, waa saliid caadi ah, waa saliid caadiya, caraf male, shiir male, waxba malahan. Dan waa saliid caadi ah, coconut ahaana uma soo ureyso, wax ay usoo ureysa malahan. Waa saliid caadi oo plain oo adiga sida saliidan oo sunflowerka camal waaye, laakiin wax carafaba malahan, wax oo dadka dhibaayana malahan. Marka waxaa loogu talagalay markaad waxyaabaha yaryar sameysanaysid in aad ku sameysato. Haddii aad miisaanka iska dejinaysidna aad iyo aaday ku anfacaysaa. Haddii oo famil aad tihiinne caafimaadkiina aada danayneysaan, waa isticmaali kartaan. Okay, waa caafimaad, waa saliidan, waa caafimaad. Saliido badan way badan yihiin, waxay leeyihiin mid la cabaayo, waxay leedahay mid korka iyo timaha la marsanayo, way badan yihiin. Anaa idiin soo gelinayo. Waan soo gaday, qoladii aan kasoo gadayne waxaan kasoo qaatay warqadahan aan ka aqrinayay waxtarkeeda dhan ay leedahay. Dhahay isiiya hal qeyb, way isiiyeen, waa ujeediin waxa ay tarayso. Marka kan waa mid gooniyo kaleeto. Kan hadda aan isticmaaleyno ayaan u gudbeynaa. Waa kana, kan waaye, sidaa ujeediin. Marka waa miisaankay dejinaysaa, salarkaa ku darsan kartaa, cuntadaa ku darsan kartaa, miisaanka ayay kaa dejinaysaa, cholesterolka ayay u fiican tahay. Inta aniga aan hadda ka gaaro oon ka arkay oo maasha Allah.
Waad ka faa'iideysaan. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa aada pagekayga ugu xiran tihiin. Saliidan waxaad kasoo heleysaan Islii, magaalada hoose Islii. Haddaa joogto, meel walba oo Islii ah ayaad kasoo heleysaa. Marka insha Allah qofkii markaas caafimaadkiisa raba inuu ogaado ayaa ka faa'iidayo. Markaasa wadna xanuunka ayay u fiican tahay. Anyway, sambabada, xididada dhiigga, hadduu xididka uu dhiigga istaago, maxaa la dhahaa, wadna xanuunna waa imaanaya. Anyway, waxaa rajeynayaa in aad, waxaa la dhahaa, wax laguu sheego waxaa shuhuudaa karoon oo tijaabisaan. Then marka wixii adi aa rabto ayaad ku sameysan kartaa. Waa kaasaa, miisaanka iyo dejinaysa. Waxaa idiin tusaayo, waxaan rabaa ama inaa screenshot intaa ka qaadataan, akhrisataan ama u fariisataan. Okay, kadibna waxaan u gudbeynaa caafimaadkeeda. Waa kana qeybtii kaleeto, qeybaha way kala duwan yihiin. Anyway, Islii waa kasoo heleysaa, meel walbaa kasoo heleysaa. Waxaa kasoo heleysaa supermarketka oo Safemart hadaa ka adeegato, Safamart Alhidaaya kasoo horjeedkiisa. Waxaad kasoo heleysaa dukaanka Shukri Masala, waa keyga. Waxaad kasoo heleysaa dukaan walba oo Islii ku yaalo oo lagu gado, maxaa la dhahaa, alaabaha ama cuntooyinka ama raashinka ama anyway, meel walba adiga Islii waa kasoo helaya. Wax aad magaalada kaliya u aadeysid maaha, magaaladana waad kasoo heleysaa. Haddaad degan tahay, moolalkaa kasoo heleysaa. Okay, insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Ka faa-iideysi wacan. Qeybo kale ayay leedahay, mid lacab ayaa jirto oo wadna xanuunka u fiican iyo waxyaabo kale. Anaa video kale kasoo sameyn doono oo idinla soo share gareyn doono iyo insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan. Marka hadda waxaan sameyneynaa hilibkeena ayaan karsanaynaa. Wixii faa-iideysi waa idin faa-iideeyey. Marka waxaan gelaynaa shaqadeena iyo qaabkii aan wax u karsan lahayn. Hilibkaas ayaan rabnaa maanta inaan karino, birtaan aan ku karineynaa. Waxaan rabnaa inaan birtaan ku bisleyno oon ku huurino. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Markaad waxyaabahan oo kaleeta aad isticmaaleysid, uma baahnid inaad ka badiso. Iyada dhanba in cuntada laga waxaa karinaysa laga badiyo looguma talagelin. Insha Allah markaad waad akhrisanaysaan, halkaas qaada ayaa kugu filan. Hadda saan oo kale markaa hilibka sameynayo, marka waxaan sameynayaa gaaska ayaa un ka dhigayaa. Hilibgeelkan waxaan u karinayaa qof ayaa iga codsaday. Marka insha Allah ininkan waa idinkaga faa-iideynayaa. Saasay isugu dhagaysaa birta. Marka okay, way noo kululaanaysaa, waa ujeediin. Okay, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Hilibkeena maanta meeshaas ayaa lagu bisleynayaa. Okay, sidaa ujeediin ayaan usoo saaray hilibka. Waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan kusoo darayaa filfil. Filfisha waa u kordhinayaa, xoogaa fiican aan ku darayaa. Sidaa haddaba ujeedaan ayaan rabaa inaan ku wado. Okay, waa ujeediin hilibkii.
Maasha Allah, hilib oo waxaan sameynayaa, dadka hilibka yaqaano way dareemi karaan ama hilibka garanayo hilibka aan sameynayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Okay, haddana waxaan kusoo darayaa cusbo yar iyo filfil kale. Xoogaa yara dabooleynaa, waa kusoo noqoneynaa. Okay, meeshan waxaan soo saaray baradho ayaa biyo ku karinayaa, waa idin duubayaa wixii aan ku sameynayo insha Allah. Biyo ayuu dhalay, biyihii uu dhala ayuu bursanayaa waxyar. Waa idiin soo dhaweynayaa. Okay, hadda waa idinkugu soo dhaweeye. Waxa bisleena waa idin sheega, waa goomahaas oo neefta ku dhejinayo. Biyo ayuu dhalay hilibka, biyihii uu dhalayna wuu gursaday. Hadda inta waxaan kusoo qasay food color yar oo midka yellowga ah. Okay, waxaa ku darayaa wax yar oo soya sauce ah. Hilibka aan isticmaalayana waa hilib oo garab ah oo marka horeba aada u jilcanaa waaye. Hilib geel waaye, laakiin waa garab, isagaa kala jilcan, isagaa kala yar. Neef weyn hadduu yahay ciyooma bislaanayo. Suu hoos ka noqdo waa ujeediin, soo maaha? Hadda biyihii uu dhalo un baan ku kariyey. Markuu halahan gursado waa fiirinayaa, hadduu ceeriin zaa'id yahay wax yar biyaa ku daraa, haddii kaleetana waan ka dejinaa. Insha Allah ila socdo. Waxaa idinka iloobay, saliidda ma fariisanayso. Saliidan way fariisanaysaa, way xargage. Markay jikada taalana sidaanay noqonay, micnaha kulaalka ayaa sidaan u dhalaalinayo. Raali ahaada, way fariisanaysaa saliidan, way cad ay noqonaysaa. Intay cad noqoto ay fariisanaysaa iyada dhan. Macalaa tan kaleeto oo la cabayo way fariisanay, macalaa tan la marsanaayo way fariisanaysaa. Tanna waa timaha. Tan waxay usoo carfaysaa coconutkii coconut ahaa waay, laakiin difference-ka udhexeeya cookingka ma carafa ma lahan, waxba carafa ma lahan. Tan qumbana ma usoo carfeyso, saliid caadiya ma aha, waa saliid iska caadi ah sida biyaha tubada camal, waxba oo carafa ma lahan oo cuntada bedelayo. Laakiin tan coconut caadiya usoo waa carafteedu waa coconutka caadiga ahaa. Waa skinka iyo timaha iyo korka. Marka skinka markaa marsato maqaarka, intaadan qubaysan ka hor ayaad marinaysaa. Markii aad mariso kadib ayaad ka qubaysanaysaa oo ku masaajeyso. Kadib timahaaga ayaa marsanaysaa, timaha waa haysanaysaa, iskama dhaqaysid. Waa kaasaa. Tanna waa sidaas. Wixii anaa idiin soo sida loo isticmaalo, because ani haddii xaasid ma ihi, waxaa idin dhihi lahay dukaankayga bisaad ka heleysaan.
Laakiin ma idin dhihi lahayn meel walbaad ka heleysaan. Meel walbaad ka heleysaan micnaheedu waxaa qof walba meel baa u dhow. Ma ahan in ani dukaankeyga keliya ka heleysaan aan idin dhaho. Qof walba meesha u dhow ayuu ka helayaa. Marka insha Allah supermarketka waxaad ka heleysaan oo Safe Mart ma oo Alhidaaya kasoo horjeedo, dukaamada Islii oo raashinka jumlada lagu gado iyo dukaankeyga. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Tan waa tii la cabaaye. Waxay u roontaa wadna xanuunka, subaga, kolestaroolka, yiridka, ilkaha, dadka dhiigga ka yimaado, waxaasoo dhan, xididka, xididada dhiigga. Dad baa dhiigooda markuu wareegayo, dhiigga wareego ayaa dad dhiigaga istaagaan. Marka qofka markuu dhiiggiisa intuu istaago uu meelo xinjir xinjir ku noqonayo ma fiicno. Dhiigga inuu caadi yahay ayaa fiican, uusan biyana ahaanin. Okay, anyway, waa tastii la cabaaye. Waa tan dhalo sharooba camal ay ku jirtaa, sidaasay u eg tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, size kastana way leedahay, laakiin saliidda way fariisanaysaa. Marka jikada ee taalo way kulushahay, laakiin marka ee dukaamada taalo way fariisanay. Dukaamadu waa qabow, saas ayaad ula soconaysaan. Marka waxaan rabaa inaan midi soo qaato oo hilibka fiiriyo inuu bisil yahay iyo in kale. Haddii uu sidii araba uu noqdo, okay waaye. Waa ujeedin, diyaar waaye, laakiin wax yar biyaa ku daraya sidii uu weli ugu sii soft usii noqdo. Bismillaah. Dhanaanka filfisha. Halahaasa haddana ku huurinayaa ayaa ku filan, because birta ayaa neefta ku dhejinayso, gacankana oo laga qabanayana waxay leedahay bir ku dhegto oo isku sii qabanayso. Marka kastaas yartaa ku huurinayaa, kadibna waxaan gelaynaa hawsheeni kaleeto iyo qaabkii aan u diyaarin lahaa baradhadaas dabka saaran iyo wixii aan ku sameyn lahaa iyo wixii lagu cuni lahaa. Marka ani waxaan u sameynayaa hilibkan maamo oo Ingiriiska ka timi oo page-kaygana muddo badan ku xirneed. Marka hotel ay degan tahay. Waxay tiri hilib geel maqaayadda hoteelka ku taal waa laga helaa, laakiin kama helin ay tiri. Marka Shukri, ma iisoo sameyn kartaa hilib geel? Way daawanaysaa videogan hadhow markii aan soo geliyo. Haahan ku iro kuusoo sameynaa maamo. Marka hadduu qof dhalinyaraa yahay waxaan dhihi lahaa war iga taga, waa mashquulsanahay. Marka maamada waa maamadeedoo kaleeto. Marka maamadaasaa u sameynaya. Adaa soo hartay, maamadaada u sameey, caruurtaada u sameey, xaajigaaga haddaad u sameyso wuu kaaga duceyn. Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waa ujeediin, wuu gursanayaa. Markuu qalalo ayaan rabaa inuu ii qalalo. Ani waxba qoyaana kama rabo, qaleel ayaan ka rabaa. Marka qudaar kaleetana waa sameyn rabaa, baradhadaasna waa sameyn rabaa. Insha Allah ila socdo. Waxaan soo qaatay saxankaas, waxaan rabaa baradhada inaan ovenka geliyo. Horta ugu horeyn kanaan deminayaa. Waa ujeedin, diyaar waaye. Okay, waa ka deminaya. Waa ujeedin, saasuu u qalalay. Hilib dhanaan ahoo kaal iska aragu noqday. Marka insha Allah dabka waa ka damiyey. Kadib baradhada idin tusaaya, kan ha sii huuro. Baradhadiyaa soo saaray. Marka wax culusaa qaadanaysaa, saasaa ugu jibinaysaa. Okay, cusbada meesha yaraa geysanaysaa. Waxaa kusoo darayaa filfil. Waxaa kusoo darayaa saliid yar.
Ovenkan gelinayaa. Inta ovenka baa noogu jirto baradhada, kadib waxaan sameyneynaa khudaarti kale ayaan sii sameysanaynaa. Marka insha Allah ila socda. Okay, waxaa bilaabeynaa marka qeybtii kaleeto oo qudaarta. Qudaar yaraa sharaf lagu siinaa meeshaan oo 1 2 3 ah. Okay, saliidiyaa kusoo shubay, qudaartina waatan. Waxaana ujeedin waa basbaas, barbarooni maaha. Haddaa kala jeexo waa laga kala ordaa, wax usoo dhawaanayo lama arkaayo. Marka saas darteed ayaan aan u kala jeexaynin. Maanta maraq digaag dhan ma isticmaaleyna iyo barbarooni iyo wax kaleeto, cusbo iyo filfil un. Qadadeena waa cusbo iyo filfil. Qadada qofkaa u sameynaya ayaa maraq digaag iyo waxaas dhan rabin, ma fahanteen? Marka waa filfil iyo cusbo. Iska raali ahaada, laakiin waa ka faa'iideysaan insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Waa filfishii, waa isku shiileynaa. Ma la rabo inay biyo badan dhasho, waxaa rabnaa maasakootaa ka rabnaa. Waa isku shiileynaa sida haddaba ujeedaan. Haddaad daboosho oo dabkana gaabiso, biyo ayuu kaa dhalayaa. Marka ha daboolin, dabkana ha gaabinin. Saa u aragtaana idinkugu aadinaa. Hadda waa ujeedin soo maaha, waxba ma dhalin oo biyo ah. Laakiin waxaad sameynaya haddii aad daboosho, karootada way qoyan tahay saan wada ognahay, biyo inay dhasho soo maheen, ma dhalayso. Haddaad dabka ku gaabiso way dhalaysaa, haddii aad dabooshana way dhalaysaa. Marka waa inaad dabka dheereysaa. Birta fiirisay geesaha uga soo gubanayso, dabka ayaa aada u dheereysan. Waxaa u dheereeyana waxaa waaye see biyo u dhalin. Marka markaad fry gareynayso, waxaa la rabaa inaad qaleel aa ka rabto, inaa oo aadan daboolin, dabkana uu kuu dheereysnaada. Haddana diyaar waaye, dabka ayaan ka daminaynaa. Baradhadina diyaar waaye, waa ka damiyey mar hore. Kadib waa noo soo gura. Commentiga waxaa arkaa waa noo soo gura la iga dheh. Marka waa noo soo diyaarina insha Allah. Okay, soortiya waxaan kusoo riday baaqul. Waxaan ku cunayna waa soor. Soorta idinma duubin, raali ahaada. Warkaasaa waa soorti. Marka abaayaala waxay iisoo qoreen, "Shugur, cuntada markaas sida adiga karinaysid ka dhigno, sidaa ka dhigta ma noqonayso." Ma garan kara aniga, wax unbaa qaldan. Laakiin aniga dadka videoga boobsiiye ma ihi, videoga dadka jarjara ma ihi, dadka oo codka dul saara ma ihi. Wax walba straight ayaa idinkugu duubaa. Marka ma fahmi kari waxa qaldan, mana garan karo. Marka sidii xaaladda tahay anima ogin, wax unbaa qaldan meeshaas, wax unbaa ka qaldan.
Laakiin waxa markaad maskax degan aad ku fiirsato oo niyaddana aad siiso, waxaa waaye waxay sameyneysaa si fiican iyo sidii la rabay kusoo baxaya. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Hadda waxaa soo saaraya waa hilibkii. Waxaa noo soo saarayaa alaabta miisaan xataa ma ku saareyso, ma fahanteen? Miisaankaa ku dejinaybo. Marka hilib ariga iyo hilib geelka, meesha hilib geelka haddaa ka isticmaashay, haddaa kalluun ama malaay ama chicken ka isticmaashid caadi waayo, laakiin hilib geelka iyo hilib eriga waxaa la qaatay at least hilib geelka. Hilib ariga waa fat socdo. Okay, sidaasaa usoo guray, aa usoo diyaariyey. Insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka heshaan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Korontada ayaa iga maqan, raalli ahaada. Waxaan rajeynaya wixii qaldan inaad iska sabri doontaan. Okay, maxaa ka fahanteen qudaartaas quruxda badan leh iyo sida fududa u sameeyey? Waa ujeediin. Waxaa la alaabtan 1 2 3 waqti kaama qaadanayso. Hilibkaas unbaad karsanaysaa. Soortan hore usoo kariyey. Haddaad soor rabtaan sida loo karinayane, qof walba soor wuu karin karaa, laakiin waa idinka soo dhisaa insha Allah. Ani hadda soorta aan kariyey waa tanaa, sidanay u eg tahay, sidaasay u eg tahay, sidaasay u eg tahay. Haddii aragtid insha Allah, waa hal qof waa arkay soor noo soo geli dhahay, laakiin waa soo gelinaya insha Allah. Soor kalena way ku jirtaa page-ka. Ka faa'iideysi wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogta, like, asxaabtaada la wadaag, share garee. Hilib dhanaana isku qabo yaa oo cusbo iyo filfille lagu soo sameeyey, food color yar iyo waxaa lagu daray soya sauce bis. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, waad mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaane waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa inoo balanaya Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.